Wax badan baa laga dhawaajiyey. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan kusoo koobo. Kow, reer Maakhir maxay rabaan? Reer Maakhir waxay rabaan wax kasta oo qof Soomaaliya rabo. Midnimay rabaan, nolol bay rabaan, horumar bay rabaan, amni bay rabaan, ummaddaa Soomaaliyeed inay ka dhex muuqdaan bay rabaan. Marka taas waa kow, waa tan guud. Tan labaad, reer Maakhir waxay rabaan inay isku tashadaan, inay wada tashadaan. Shirka shir wada tashiya wey. Waxaan rajaynayaa kuna kalsoonahay inay shirkan ka soo bixi doonaan laba qodob oo ugu horeeyaan si loo adkeyn lahaa midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed reerkan taariikhna u leeyihiin, deegaankooda taariikh uu leeyahay, lafdhabarna u yahay. Si midnimada Soomaaliya loo xoojin lahaa inay ku heshiiyaan oo soo saaraan kow bay ka tahay. Labo, sida iyaga dhexdooda midnimo iyo wadatashi iyo nidaam iyo meel ay mustaqbalkooda iyo carruurtooda ku hagaan ay uga fikri lahaayeen, u samaysan lahaayeen, taana waa ka sugayna. Wadatashiga maalmahan soo socdana wax kale kama soo baxayan, midnimo, horumar, wadajir iyo isku tashi wey. Waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka maanta joogta dalka Soomaaliya inay garab siin doonto dadkaasi waxay ku heshiiyaan oo ay isla gartaan. Waxaan ka warqabaa inay dhammaantiin ay rabtaan inaynu gudaha ku noqono, deegaankii la tago, wada tashiyada la badiyo, dhaqankii iyo aqoon-yahankii iyo guurtidii iyo dhallinyaradii iyo dadkii deegaanka o dhan loo tago, waxaa talaha ku gaartaana gudihii lagula noqdo, saas markaas dadka isugu yimaadaan si waxayna u noqdaan wax waara oo miro dhala. Taana wada ku dhiirigelinaya ergooyinka shir ka soo qayb galay. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan u sheego fariin dadka Soomaaliyeed, maamulada deriska ah, inay ogaadaan in waxaan wanaag ahayn iyo sharaf ahayn shirka ka soo baxayn. Cid duulaan lagu yahayn ma jirto, cid wax ka halaabayaana ma jirto. Reerkan iyo dadkan deegaankana hadday tashadaanna wanaag iyo horumar maayo, wax kale ka soo bixi maayaan. Hal arrin baa jirta oo aada u xanuun badan oo dhammaantood raba inay ka baxaan, oo ah waxaan la yidhaha disputed dad leeya waa la isku haystaa. Dadka qaarkii ee raba inaan la tashan, inaan la kulmin, waa nin gurigiisa waxba lagu geyn karo, aan disputed ku jirin. Waxa caalamka ama dowladda Soomaaliya deegaanada rabta gaarsiiyo iyaga toos u gaari kara, adiga laakiin intaas kuma soo gaari karto. Marka ninka kuu diida inaad tashatid oad ka baxdo calaamadaas, waa inaan noloshaada horumarkaaga rabin. Waxaan u sheegayaa dadka saaxiibada iyo dhibta u arkaya dadkaas inay tashadaan, inay saa uga fikiraan in dadkaas wax iyagu rabaan ay rabaan. Sidaas oo kale waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya inay asal u ahaato. Wax allaale waxaan ka shaqaynan bays u ahaato oo ogtiin dalka xaaladdiis maanta meesha marayso. Madaxda halka joogta ee maanta dalka xukuntana arrintaas muhiimad gaar ay siinayaan. Inaan iskaashano oo garab ka raadsano oo kala shaqaynana muhiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirkeena waa inoo soconaya saan qiyaasayo, senatarada iyo dadka shirka gacanta ku haya inoo soo xiri doona. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Shirkan waa shir wada tashi oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka reer Maakhir. Shir cid duulaan ku ah maaha, shir cid dhaleecayn iyo dibindaabyo iyo xanaf ku reebayana ma aha. Waa shir aaya ka tashi: maxaa inaga khaldamay, xaggeebay ka khaldantay, maxaa muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo xilligii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya maxaa inaga qalloocday, maxaynu sixi karaynaa, maxaynu berri haddii Alla ka dhigo timaadada maxaynu yeelaynaa, sidee ayaynu ula jaan qaadaynaa xaaladda hadda taagan, mid Geeska Afrika iska bedeshay iyo xaaladda Soomaaliyaba. Shirku dulucdiisu ugu weynay waxa ay tahay in laga tashado aayaha deegaamada Sanaag, Haylaan, Galbeedka Bari ee ay reer Maakhir degaan iyo sidii ay isugu tashan lahaayeen in ay u noqdaan dad ka mid ah mulkiilayaasha ummadda Soomaaliyeed ee hadda ee maamul goboleedyada ee jira ee la doonayo inay ka howlgalaan halkay u jihaysanayso Soomaaliya. Run ahaantii, tan iyo markii dowladdii dhexe ay burburtay, deeqaha caalamka si toosa dhulkaasi uma gaari jirin. Waxaa la marin jiray meelo kala duwan oo aanay dadkani raalli ka ahayn, waxaana inta badan loo gacan gelin jiray dadan meeshii loogu talagalay aan gaadhsiinaynin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2024-kii, waxa aanu doonaynaa ama dadka deegaankani ay rabaan ama dadka reer Maakhir ay doonayaan in ay dib uga tashadaan wixii ka khaldamay ama dowladda federaalka ha kaga maqnaato Ama beesha caalamka kaga maqnaato. Qodobka labaad ee aadka u muhiimkahay waxa weeye amniga. Amnigu waa shayga keliya lagu tiirsan yahay bini aadan ku noolaan karo. Xaaladda hadda lagu jiro xaalad cakiran ah, amnigeeduna uu halis ku jiro, in deegaankan amnigiisu uu noqdo mid ay dadka deegaanku ay gacanta ku hayaan oo aanay noqonin in cid kale soo gacantogaalayso, oo number one uu ah xaaladda hadda ka taagan Badda Cas ee juqraafi kale imika adduunka oo dham aada isu bedelay, argagixisada buuraha ku jira iyo nabadgelyo darada hadda kasoo food saartay maamulka galbeed ee Muuse Biixi Macangage uu hogaaminayo, docodocaynta uu ku hayo nabadgelyada magaalada Ceerigaabo iyo degmooyinka ku hareereysanba. Taa iyada lafteeda dadka deegaankan ama dadka reer Maakhiri in ay iyadana wax iskaga ogaadaan. Qodobka saddexaad waxa weeye deegaanka iyo juqraafiga deegaankaasi wuxuu leeyahay macdano, shidaal iyo bad buu leeyahay. Waxaad moodaa hadda in shirkado badan ay kusoo socdaan, ay kusoo foogan yihiin, iyagoo si sharci darro ah doonaya inay ula falgalaan ama deegaanka ay wax uga gurtaan ama ay deegaanka is yidhaahdaan bal intay doontaba ha noqotay fawdaa jirtee waxaad kaga faaidaysan kartaan kaga faaidaysta. Dowladda federaalkuna iyada ayaa ah mas-uuliyadda cidda iska leh inay dhammaan xuduudaha Soomaaliya oo dhan ay ilaaliso, shirkadaha kaga imanaya dibadahana wixii aan ogolaanshiya aan ka haysanin inay yihiin shirkado sharci darro ah, taa lafteedana khayraadka deegaanka in iyaguna ay iska wareystaan. Shirkani ma aha shir noqon doona shirkii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Shirar badan baa ka dambeyn doona, deegaankii ka dhici doona, haddii allaba kuuraya bulshada qaybaheeda kala duwanna lala kulmi doono. Laakiin asal waxa u ah dadkaasi sidii ay maamulkooda iyo nidaamkooda iyo wadajirkooda iyo taladooda ay gacantooda usoo geli lahayd. Maanta halkanaa loo fadhiyaa, halkanaa aqoon-yahankii fadhiyaa, halkanaa siyaasiyiintii fadhiyaa, halkanaa mas-uuliyiintii labada gole u matelayay dowladda federaalku maanta ay joogaan oo ay xaadir ku yihiin oo ay ku garab taagan yihiin shirkan iyo waxaa kasoo bixi doona iyo go-aamadiisa iyo habsami socodkaba. Waxaan kaloo ku yara kaftami lahaa, in badan baa waxaa la yidhi maxay deegaankii ugu shiri waayeen Muqdisho ugu shirayaan? Muqdisho laba sababood baa loogu shiraya. Waa caasimadii Soomaaliya, waa hoygii siyaasadda Soomaaliyeed. Shirku shir dhaqan maaha, waa shir siyaasi. Dowladda federaalka dibad baa laga soo dhisay, laakiin annagu maanta dalka gudihiisii baan joogno, caasimadii baan joognaa. Waxaanu tusaynaa Soomaali in meel kasta lagu shiri karo, caasimadda lagu shiri karo, oo ay tahay caasimadii Soomaaliyeed. Dee talabaadna meesha deegaan baanu ka nahay, reer Cadallaan nahay, taana yaan la ogaanin. Dad deegaana baan nahay oo dhulka iyo deegaan kale baanu nahay. Dadka kale ee noo qaatay inaanu deegaankii kasoo carnay, war reerkani Muqdisho degaa oo Kismaayo degaa oo Baydhabo dego, Jabuuti iyo Lateriya u degaa. Haddii laisu keenana, horaa Sharma Boy wuxuu ugu heesay reer Maakhir qoys maaha, waa qaran. Markaa qoys ma nihina, qaran baanu nahay, meel walba degan, meel kastana waa ku shiraynaa: Eritrea, Jabuuti, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Ceel Cadalle, Ceel Buur, ilaa iyo meesha alla dadkaasuu ku beeray waa ku shiraynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay aada iyo aad ba u mahadsantiin kasoo qaybgalayaasha. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaya inaan marnaba ilaaweynin guddigayga qabanqaabada. Waan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay gobonnimada ii muujiyeen, garab istaaggii ay shirka u muujiyeen, sida ay dadka usoo dhaweeyeen, marti sharaftii dibadda uga timi usoo dhaweeyeen iyo martida kale meesha fadhidana. Guddideeda waxaan leeyahay guuleysta, garabkiina Allaha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.